Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo wada shir xasaasi ah iyo sidoo kale damaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka leeyihiin shirkaas oo la ogaaday. Ahlu Sunna Waljamaaca deegaano hor leh ayay la wareegtay, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xogo sheegaya in siyaasiyiin ciidamadaas ay ugu deeqeen hub aad u tiro badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaarad ay saaran yihiin ciidamo aada u xoogan ayay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo siyaasiyiinta gobolada waqooyi weydiistay dardargelinta doorashooyinka gobolada waqooyi. Maamulka Somaliland waxa uu fuliyey howlgallo ka dhan ah dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool magaalada Laascaanood. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada ayaa waxay wadaan qorshe iyo sidoo kale qabanqaabo oo ujeedkoodu ay tahay qabashada shirka amniga qaranka oo ahayd sida markaa horey uu shaaciyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo 18-kii Sebtembar 2021, ha yeeshee baaqday kadib markii xayiraad la saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu markaa doonayay inuu yimaado gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta kale ee shirkaas uu qabsoomi waayey ayaa waxay ahayd khilaafka xooggan ee ka dhex aloolsan nuxurka looga hadlayo iyo sidoo kale cidda guddoominaysa, maadaama madaxweynuhu 1-dii ilaa iyo 21-kii Mey uu golaha shacabka hortiisa ku wareejiyey xilkii amniga iyo sidoo kale nabadgelyada dalka. Sidoo kalena xubnaha guddiga amniga qaranka oo iyagu markaa ka kooban shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaas iyagu waxay isla meel dhigin nuuca dooda shirka markaa ku saabsan warbixinta kiiska iyo sidoo kale dilka Ikraan Tahliil Faarax oo markaa lagu eedeynayo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dacwad oogayaal iyo sidoo kale dambibaarayaal ka tirsan garsoorka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ujeedada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaaciyey qabashada shirka amniga qaranka ay ahayd si loo dejiyo xaaladda kacsan loona muujiyo dadweynaha iyo sidoo kale qoysaska Ikraan Tahliil Faarax oo dowladda federaalka Soomaaliya iyagu markaa kiisas fara badan ku tuhmaya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weydiistay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isugu yeero shirka amniga qaranka, isagoo markaa ka jawaabaya muddo 48 saacadood oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u qabtay si uu kaga jawaabo islamarkaana uu warbixin markaa ka keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay la taliyihiisa amniga kadib markii fadeexad markaa ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay horseeday in xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga qaado. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu markaa uu dadaal geliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu xaliyo meel ka baxsan garsoorka, balse ololahaas ayaa waxay noqdeen kuwo socon waaya maadaama ehelada Ikraan Tahliil Faarax ay arrintaasi aad kaga soo horjeesteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay doonayaan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu xaliyo xeer jajabka Soomaalida, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa arrintaas aad kaga soo horjeeda. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer hay-adaha amniga faray in markaa arrintaas ay wax ka qabtaan, islamarkaana cidda ku lugta leh wax badan ay ka keenaan. Madaxweynuhu xilku ka dhammaaday islamarkaana lagu aamini waayey qabashada doorashada dalka ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, haba ugu badnaataan beesha caalamka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tuumayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu markaa ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa maanta inay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa si nabdoon ula wareegay deegaanka Ceeldheere, halkaas oo fariisimo ay ka samaysteen, sida markaa laga soo xigtay dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay maalin un kadib markii Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa fariisimo waxa ay ku leeyihiin tuulada lagu magacaabo Bohol oo markaa kaabiga ku haysa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo Khamiistii dagaal culus uu ku dhex maray iyaga sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ku daabuleysay, waxaana sidoo kale shalay halkaas gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xalay ayaa markaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas waxaa ka dhacay Kulamo gooni gooni ah oo markaa looga arrinsanayo qaabkii Ahlusunna Waljamaaca looga hortegi lahaa. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee kulankaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka qaybta ah ayaana waxaa la faray inay dardargeliyaan sugidda howlaha amniga, islamarkaana ay sameeyaan wax walba oo looga hortegi karo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee markaan deegaanada maamulka Galmudug kusoo labakacleeyey. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegayeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadooda lasoo sheegayaa in hadda ay kaabiga ku hayaan magaalada Dhuusamareeb, ayagoo sidoo kale hadda u dhow deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo oo markaa kaabiga ku haya magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxay aad kaga baqayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sidoo kale aad kaga baqaya in magaalada Dhuusamareeb gudaheeda uu dagaal ka dhaco, maadaama halkaas ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug sida madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa weli waxaa laga dareemayaa kacsanaan aada u xoogan, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaa dagaalo aan kala joogsi lahayn ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo waraysi gaar ah bixiyey ayaana waxa uu sheegay in Galmudug ay ku fududaatay inay weeraraan Ahlu Sunna Waljamaaca halkii ay weerari lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaana sidoo kale waxa ay kusoo warramayaan in goor dhoweyd garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ay ka degtay diyaarad wadda ciidamo aada u tiro badan. Sida wararka lagu helayo, diyaaradan ayaa saakay waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho, waxayna diyaaraddaas ay qaaday ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Ciidamada goor dhow la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu talagalay in lagu xejiyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee kaga agdhadhow halkaas, si ay markaa deegaanadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabsadeen ay kaga saaraan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug oo isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan deegaano Ahlu Sunna marka ay la wareegeen oo ay ku jirto magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhankooda abaabul xoogan waxa ay ka wadaan magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale ay wadaan hub is aruursi iyo sidoo kale in ay markaa dib isugu yeereen ciidamadoodii hore ee iyagu ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxaa iyagu markaa saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigayeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale hadda Ahlu Sunna Waljamaaca gacantooda ku jira magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada kale ee Gurceel oo iyadu markaa ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Soomaali badan ayaana waxaa la yaab ku noqotay sida deg deg ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay u qabsadeen deegaanada maamulka Galmudug. Xogo badan oo shalay soo baxaya ayaana waxaa lagu soo bandhigay warbixinno sheegaya in taageero marka ay helayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Tuhunka hadda jira ayaa waxa uu muujinayaa in dowladda Kenya ay taageertay Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale markii xilkaas laga tuuray Nairobi marka ay tageen, sidoo kalena mucaaradka ay aad kaga soo horjeesteen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey maamulka Puntland in taageero ay ka heleen kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu markaa dagaallo aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada maamulkaasi. Xoogo qarsoodi ah oo la helay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wadaado iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan magaalada Gaalkacyo ay rasaas ka daabuleen magaaladaas, islamarkaana loo gudbiyey ururka Ahlu Sunna Waljamaaca hogaamiyaasha ugu sarreysa sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo iyagu marka maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud. Xogaha ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan inay jiraan wadaado iyaguna markaa sidoo kale abaabul ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo taageero loogu muujinayo Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu markaa howlgallo burburin ah iyo sidoo kale weeraro joogto ah ka wada deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa maanta waxay kulan xasaasi ah la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi markaa iyagoo ka imaanaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uuliyiintaas waxa uu ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen in ay si guula kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ay dhankooda kaga mahad celiyeen kaalintii wanaagsaneen ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka qaatay howlahaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaalin weyn waxa uu ku lahaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi doorashadii dhowaan ay ku qabteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dalbaday inay dhowaan markaa bilaabaan doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin markaa maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraad ah ayaa markan waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada booliiska maamulka Somaliland xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsaday dadka kasoo jeeda deegaan ahaan koonfurta, waxaana sidoo kale lagu soo qabtay dad u badan ganacsato, sida marka ay xaqiijiyeen ila wareedo dadka deegaanka ahi. Dadka la qaqabtay ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in la isugu geeyey garoonka lagu magacaabo Cabdibile ee ku yaala magaaladaas. Halkaas ayaana su-aalooyin fara badan lagu weydiiyey. Markii dambe gaadiidyo aad u tiro badan ayaa lagu soo raray, iyagoo sidoo kale loo soo kaxeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay diideen in la booqdo dadkaas, waxaana sidoo kale howlgalkaas ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga magaalada Laascaanood. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulamadan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, waana ku mahadsantahay daawashadaada.